Dhammaantiin waxaan inugu salaamayaa salaamta Islaamka, marti sharafta, madaxda ee ugu horeysa wasaaradda haweenka ee Wasiir Saciid nagala joogto, ee mas-uuliyiinta kale dhammaan nala joogaan. Waxaan ku faraxsanahay UNSOM ahaan in aan kasoo qayb galno munaasabad ay abaabulayaan gabdho, ay u abaabulayaan inay gabdho kale ku taageeraan, ayagoo ka shaqeynayaan horumarinta waddanka, ayagoo ka shaqeynaya horumarinta waddankooda. Marka speechkayga oo aad baan usoo koobayaa, waxaan u malaynaysaa markaan lisoo gaaraa waqtiga lasoo koobaya la dhahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaanteen, aan u sabcino gabdhaha maanta nala joogaan iyo gabdhaha naga maqan oo isku xilqaamay oo isku soo sharaxay inay golaha deegaanka u tartamaan oo guulaystayaal maanta ee maadaama ay soo sharaxeen. Waxaa qaadateen tilaabo geesinimo ah, tilaabo ku dayasho ah hortiina maasa, maadaama horey aysan usoo dhicin. Horta geesiyaalaad tihiin, saasaana ku guulaysateen. Waxaana rajaynayaa inuu meeshaas inu ku ekaanin, aa horey usii socotaan, aynoo noqoto meeshii aa ku bilaabi lahaydeen aa waddankana horumarintiisa iyo ammaanka iyo aa u gool raacdaan gabdhaha kale, jiilka kale oo soo socda aa usii maaragtay gogol xaartaan. Taas waxaan kusii darayaa, maadaama hadda Garowe aan joogno oo caasimad tahay Puntland ee horumar fiican ka gaartay dhinaca democratizationka, aan hayno tusaale cad oo 30 degmo, 33 degmo oo maanta laga soo qabtay golaha deegaanka. Marka ugu horeysana aan haysano number aad u tiro badan oo 129 gabdhood oo lasoo doortay, 152 gabdhood oo lasoo doortay golaha deegaanka loo soo doortay. Maanta tiradaas weligeen aanan haysan jirin. Waxaa kaloo haddii lagu daro Nugaal, maadaamay caasimadii tahay, maadaamay gabdho badan oo aqoon-yahan joogaan, waxaan rajaynaynaa nambarka inuu intaa ka barto. Anagoo lesson learned-yadii wixii laga bartay 33 degmo laga bartay, aan jeclaanayno in ay PEC iyo sharciyaqaanada kale ka shaqaynayaan ay fiiriyaan si ay kusoo bixi lahaayeen gabdho badan. Waxaan rabnaa inaan loo arkin in ay tahay inaa xisbi hadda xisbi, maadaama xisbi ama seejo lagu gelayo, inaan u arkin inuu yahay wax aad ku dadaalaysid, aa qof kale soo saaraysid. Nidaamkii ama habkii loo sameeyey noqotay, laakiin mustaqbalka dambe waxay noqon doontaa qof shaqsi shaqsi iyo shaqsigaas marka iyo wuxuu keensado. Taasi maxayna tusaysaa inaad shacabkii cod u doonatid, waa inaad shacabkii sumcad ku dhex leedahay, waa inaad shacabkii sumcad ku dhex leedahay, sumcad wanaagsan aad ku dhex leedahay. Micnaheeda waxay tahay, haddaa suuq leey tahay, dadka wax kaa gadanaya, customerka, inaa wanaajisid. Haddaa macalimad tahay, inaa ardaydaada u sinaan iyo maaragtay wadan jecli ay kugu jirto. Shaqo walbo qofku uu qabanayo iyo meeshuu joogo, hadday ku jirto wadan jecli, hadday ku jirto Alla kacabsi, hadday ku jirto maaragtay ajir ku raadso, ma ka daalayo shaqada, ma ka daalayo. Marka hadalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aan garab isa siino dhalinyarada hanka leh, wiilal iyo gabdho yaana loo kala harin. Qofkaan aragno inuu waddanka dan u yahay, horumarinta nabadda, badbaadada, sharciyada. Muhiimadda waxaa waa inaan sharciyo samaysano, sharciyo waddanka hago, sharciyo ganacsiga noo hago, sharciyo wax maaragtay gabdhaha tacdiyad loo geysanayaan ka hortago, sharciyo qof walba uu waddada marayo uu xorriyad ku maro, uu qof walba u siman yahay, inaan ka shaqaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.